Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Wafataxa nasr. Mahad dhammaanteed Ilaahay baa iska leh. Dadku wuu wada faraxsan yahay farxaddase, laakiin aniga waxbaa ii dheer. Waxa ii dheer waxaa la yidhi qofka muuminkii bisha Ramadaan laba farxadood buu leeyahy: farxad markuu afuriyo, farxad maalinta iidda ah. Maanta aniguna farxadood baan leeyahay. Anigoo ah barasaabkii gobolka farxaddiisaan leeyahay oo maanta jabadda soo yotay. Farxadda labaadeen leeyahay waxa weeye anoo maanta raggii ila kaftami jiray iska celinaya oo abtiyaday maanta intayna aqbaleen ay nabad qaateen. Aad baa u mahadsan tihiin. Waxa wax lagu farxaa oo nin nacabna ka naxaya, gacalla ku faanaya, maanta waa aragtidiinna iyo go'aanka aa qaateen. Intii ka soo shaqaysay miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Mahad iyo ammaan dhammaanteedna Ilaahay inta ka sokaysa waxaa iska leh ciidankiina aqbalay ee nabadda qaatay. Dadkuuma sinna. Waxa aad iyo aad aan u ammaanayaa labadii xildhibaan ee idinla joogay ee hawsha xoogga saaray. Waxaa ammaaniga mudan guddoomiyihii tuuladan yar ee had iyo habeen aanaan telefoonka ku kala seexan ee hawshaas si nabadgeliyo labadaa dhanba ugaga shaqaynayey. Waxaa aad ammaan u mudan odayaasha 7 bilood ee reerahoodii arag ee u xil saaraa inay hawshaa yar dheer nooga ridaan. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Maanta anigu dadka lama sini, in badan baan dadka dheeray, in badan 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 baan dheeray. Amba mid gobol aan ku dheeraado, madaxdii gobolka aan ahaado, amba aan ahaado hawshaan wadagalay anay abtiyaday, aad baan ugu faanayaa. Waxa lagu faanaatiin abti, ciidan lagu faanaatiin, aad baan idinku ammaanaya. Danqaabo badani way soo gaadhay odayaashaas, waana loo hanjabay, waana lagu caayey. Wanaagga aynu maanta isugu nimid baanay dhashay. Wixii aanu annaguna u adkaysanaynay, idina u adkaysan jirin. Waxaa ku ammaanan tihiin dee intaa halkaa ku jirteen wax kastaba halayna waxba inamay kala gaadhin, qofna inagamuu quficin. Waxaa ku ammaanan tihiin cid alliyaaliyo cid idinka soo ashkatootoo tiri waxaasay nagu sameeyeen ama waxaasay naga dhaceen ama wax inanbay naga kufs, midna maan arag. Aad baa ugu ammaanan tihiin dhaqan wanaaggaas aa ku dhaqanteen intaad deegaanka la joogteen. Waxaa aad u ammaanan dadkii deegaanka ahaa ee aad la joogteen een iyagana wax cabashaa laga maqan, inkastoo culays ku ahayd haddana aanan idinka cabanin. Aad bay ugu ammaanan yihiin. Abtiyaal, anigu odhan maayo wax kale. Waxaa maanta ka mid tihiin ciidanka qaranka Somaliland, ma aha ka militariga oo qura. Bilayskaa ka mid noqon doontaan, asluubtaa ka mid noqon doontaan, kabaddaa ka mid noqon doontaan. Waxa la yaale wixii kale xarfad gaara leh, shibile aqoon lihina, qof waliba meeshuu u qalmo ilaa intaynala gaadhiso kaga hadhi mayna, waanu la wadaynaa wax kastoo aad tabanaysaan. Waxaan idiin ballan qaadayaa anoo ku hadlaya magacayga iyo ka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee aan anigu calanka usdan kaga wakiilka ahay gobolkan, in waxa la yaalay wixii tabashaa ee aynu daweyn karro aanu daweyno. Waxaa jirta fulaxantii mamooga baa la yidhi, waxayna yar dhex socotaa qolooyin lacag sheeganaya. War lacagtu waa adduunyo, waxaa la yaalay wixii suurtagala waynu helaynaa, taa ha ka shakayna, ha werwerina, wax werweriyuu inaga gelin. Maanta waxaynu ka naxinnay waxaa la yaaliya wixii nacayb inoogu jiroo dhan way ka naxeen, waynu ka naxinnay. Waxaynu ka farxinnay waxaa la yaaliya wixii jacayl in yar misqaala daratina ha noqotee, waynu ka naxinnay, waynu ka farxinnay. Farxaddaas yaynaan kala dhimin, aynu ku wadno, aynu ku shaqo tagno, aynu isugu samirno, aynu ku wada shaqayno. Ciidamadii halkaa iyana dhaxantu ku laysay iyo idinkii maanta godkaa ku jiray hoose, labadiinniiba insha Allah saacad dabadeed waxaan rajaynayaa idinkoo isku ciirada inaan wada qayshaan. Noloshuna waxay ku wanaagsan tahay sidaa. Halkaasaynu ka sii wadaynaa, intay naga maqal kalena waynu u yeedhaynaa. Waa mahadsan tihiin, waa ku ammaanan tihiin. Waxa la yaaliya waxaa askarigii ila jooga xaq leeyahay ayuunbaad adna xaq leedahay, adna dheeraad ha doonin, kaana kaaga yarayn maayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka kale wuu fasaxan yahay.